Waa tahay Bashiir, dhaantada aad ciidanka gaarka ahaynu ka wada tirsannahay baan dhihi karaa aad u qaadanayd si aad u macaan bay ahayd. Anigu baan iska bilaabay, aad baa ugu mahadsan tahay. Bashiiro, waxaa jirtay dhaantadii laguguba magac daray baan dhihi karaa adiga, ama naaneystaada ha noqoto ama kolley hadda dirga xun baa lagugu yeedhaa. Waqtiyada qaar waxaa jiray ay ugu fiyus badnayd ama ay ka mid ahayd dhaantooyinka ugu daawashada badan Soomaaliya oo dhan. Dhaqaale intee leeg baad ka samaysay?
Horta saaxib, waa su-aal muhiima. Waa runtaa, Soomaaliya oo dhan way ugu views badnayd, ilaa 16 milyan, 17 milyan ayay gaadhay. Horta waxaa jiray qolaan share wada gallay. Marka sharekii share sanadla ayaa wada gallay bay ahayd. Marka xilligii hore, dhowrkii sane ee hore, ani dhaqaale uu iga soo gaadhay. Intii ka dambeysay ayaguna ballantii ama heshiiskii ayay igaga baxeen bay ahayd. Kabacdi imika waqti xaadirkan aan joogno waxaa noo socdaa dacwo oo ma garanaysaa xilli laga xidhay ayaga laftooda YouTube-kii ayaa jiray oo laga ashigay. Marka processka waa ku dhex jiraa, laakiin ani saddexdii sano ama labadii sane, may saddexdii sano ama afartii sane ee hore waa iga soo dhaqaale uu iga soo galay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey ballantii aan lahayn ama sharekii iyo heshiiskii igaga baxeen oo dhaqaale lacagihii mayna iisoo dirin bay ahayd. Dacwadiina waa ku jiraa iminka, waxay 3 bilood ayay noo socotaa bay ahayd. Marka ayaga dhankoodana heeskii waaban ka xanibay dhaantadii YouTube-kooda. Marka saasay ahayd.
Saasay taasina waa tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii.